صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم صوم صوم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii sideedaad, toddobaad, waa darsigii toddobaad, xisadii toddobaad weeyaan, duruusihii taxanaha ahaa ee aynu ku dul istaagaynay duruusaha Ramadaanta ku aasan ama ku duugan. Waxaynu ka soo sheekaynay soomka iyo nafta oo la layliyaa, faa'iidada ay u leedahay qofku inuu mabda'iisa ka midho keeno. Waxaynu ka soo sheekaynay xalqadii hore Taaluut iyo Jaaluut wixii kala dhex maray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaahi wallaahu maca saabiriin baynu ka soo sheekaynay. Waqatala Daawuudu Jaaluut waaataahu Allahu lmulka walxikmata wacallamahu mima yashaa baynu ka soo sheekaynay. Halkaa markaynu marinayno waxaynu daba dhigaynaa islaamku isaga oo ogol oo inoogu boorinayo, inoogu yeedhaya nafta in la layliyo inay ka horeyso jebinta cadowga. Isla xilligaana islaamku wuxuu ina amrayaa inaynu qaadanno alquwatu almaadiya. Intaynu geed hoos fadhiisano, waynu soomanaho, waynu cibaadaysano, allaynu ka baqno, haynu ku dhaqaaqna ma aha. Waa bilow. Taa hore ma samayso, naftaadii ma layliso, naftaadii ma ka adkaato, awaamirtii Ilaahay ma u hogaansanto, walaalnimadii ma ogoshaho, mid ma tihiino, hogaan midha ma leedihiino, ummadaadii ma isla bislaysteenoo, horumar ma doonaysaano, gumaysigii ma iska qaadaysaano, midnimadiinii ma ka shaqaynaysaano, hantidiinii si aydan u kala boobin, hanti aad wada ilaashanaysaan ma noqonaysaano, ummad meel wada joogto oo damiir iyo dareen iyo diinle ma tihiin. Nacam. Intaa markale haddana islaamku wuxuu ina amrayaa haddana maxay? Diyaargaroobu islaamku ina amrayaa. U diyaargarooba. Oo maxay ugu diyaargarooba? De ugu diyaargarooba ruux iyo maado, ruux iyo maado wada socda. Dabcan rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Waa ducadii weeyaan. Adduunka si wanaagsan baan rabnaa inaan noolaano, nolol qurux badan oo caafimaad leh, oo barwaaqo leh, oo nadaafad leh, oo kala dambayn leh, oo xushmad leh, oo bani aadamku qiimo leeyahay, oo deegaankeenu ku noolnahay qiimo leeyahay, geedadkeenu qiimo leeyihiin, baadkeenu qiimo leeyahay, reer miyigu qiimo leeyahay, qof walba meeshiisii uu ku helayo xurmad iyo sharaf uu ku helayo, aan la islaaluushaynin, aan la ismaxaytoo la isbaryootamaynin, maxaytoo aan la iska laaluushaynin xaqa sheegitaankeeda, aan la kala habranaynin, qof walba meeshiisa xaq iyo sharaf iyo maqaam inuu wa aatinaa fi dunya xasana wey, wa fi laakhirati xasana. Ilaahu aakhirana hay hoojino, munaafiqiin iyo gaalo macigooda hay dhigin, jahannamo iyo jaxiimo iyo xutama hay gelinine, ilaahu firdows iyo Nabi Maxamed macigiisa iga dhig sala Allahu calayhi wasalam. Waa ducadaasi macnaha ay leedahay. Ilaaha ina amray iyo diinta ina amartay, caqiidadiina toosiya, cibaadadiina saxa, akhlaaqdiina kor u yeela, dad walaalaa noqda. Isla Ilaaha laftiisunbaa ina amray, waar xoog cadowgu aanu idinku soo dhicinna yeesha oo diyaargarooba. Wa aciduu u diyaariya lahum gaal iyo cadowgiin ma statactum inta aad kartaan min quwatin xoog, wa min ribaati alkhayli iyo fardo diyaar, turhibuuna aad ku cabsi gelinaysaan bihi xoogga caduwallaahi cadowga Ilaahay, wa caduwakum iyo cadowgiinaba. Ilaahayna amray salaada, Ilaahayna amray zakada, Ilaahay ina amray soonka, Ilaahay ina amray sabriga, Ilaahay ina amray dulqaadka, ayuunba haddana ina amray fadhiid ha noqonina oo ha noqonina sidii cad geed korkii saaranoo shimbir kastaaba uu in ka goosanaya ha noqonina eh. Wa aciduu u diyaariya oo diyaargarooba haddaad mu'miniin tihiin lahum cadowgiina ma statactum. Ma aha quwa un lama odhan, inta aad kartid adigu, taagtaadu inta ay tahay. Quwadda ugu horeysa ee macno leh ay tahay inay muslimiintu ay diyaariyaana waa quwatuliimaan, waa kow. Quwada labaad waa quwada midnimada, midnimadu waa quwa weeyaan. Saddexma waxaa imanaya markaas alquwa almaadiya, maamulkii, kala dambayntii, dhaqaalihii, hantidii, bangiyadii, wax soo saarkii, biyaha ina dhaafayo inu qabsano waa quwa weeyaan. Saasoo kale dhaqaalaheennoo kobca, Hantideenu oo kobacda, haynta ay ummadeenu ay waxayso oo maxay tolay ziyaada, hubkii oo aynu samaysano, gaashaandhigeeni oo maxay tolay hana qaada, oo waa maxay? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, inaan laydinku soo dhicin oo la idin ag marmaro, kun jeer in la fikiro inta aan xaggiina laydinku soo dhaqaaqin. Qur-aan badan baynu ku arkaynaa macnaha, si aynu u fahanno inuu qur-aanku iyo diinta islaamku inay tahay shariico dhammaystiran inay tahay. Ma nihin sida diinta buudiga ah iyo ma nihin sida diinta hinduusiga ah ma nihin, iyo diinta sida nasaarada kiristaanka ma nihine, jaanibka ruuxa uun dhistay, jaanibka spiritualka uun dhistay ma nihin. Haddii gacanta, haddii dhabankaaga midig la dharbaaxo, dhabankaaga bidix sii. Haddii shaarkaaga lala baxo, sarwaalka ugu dar. Ma nihin inagu taa. Ee waxayna la yidhi, haddii laydinku xadgudbo oo laydin dulmiyo, iska celiya buu Ilahina yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal waxayna la yidhi, man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna, qofka hantidiisa oo la dhaco ka dagaalamo ee lagu dilaa waa shahiid. Cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dumarkiisa oo loo soo duso ninka ka jihaatama ee loo dila waa shahiid buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaam ma rabo qof daliil ahoo dulli ah, xaasha lilaahi, ma rabo. Soon oo cabsida ah, ishaadu ha oydo, jirkaagu ha dubaaxiyo, Rabbi ku xidhnow, ummaddu ha kaa nabad gasho. Nacam, laakiin hee, maxay la socotaa? Waaciduu lahum ma statactum min quwati wamin ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Naasoo kale aayadka Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilaahay wixii uu ku siiyey khayraad ah aakhiro kaga doon, daar alaakhira ku raadi. Walaa tansa, ha iloobin, nasiibaka min addunya, adduunkana wixii Ilaahay uu kaaga qoray nasiiba ha iloobin. Eeg, qaacidadaasi saasay u wada socotaa. Bal Ilaahay subxana wataala wuxuu ina amray oo qur'aanka budhka oo buuxda, kunuusta dhulka ku jirta, aqoonta cirka ku maqan, cidda ay tahay inay iktishaafto ee ay furto, ay aqoonteeda hesho oo ay soo saarto oo ay ka faa'iidaysato oo diinta islaamka ugu hiiliso, mabaadida saxda ugu hiiliso, cadow kula dagaalanto, waa ayo? Waa adiga mu'minow. Qul induruu maadaa fi samaawaati waalard, amar miyaanay ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaaha yidhi ayaa yidhi, qul ku dha Nabi Maxamed, unduruu, eega, maadaa fi cir maxaa idinkaga maqan, walardi, dhul maxaa ku maqan, raadiya khayraadka dhulka raadsada, aqoonta cirka raadsada. Oo waa maxay? De ku noqda si aad Ilaahay daraaddii subxaanahu watacaala diintiisa aad ugu qomisaan oo diinta kor aad ugu qaadaan ood gaashaan kaga dhigataan. Yaan la idinka horumarin wax soo saarka adduunka, oo yaan laydinka hormarin jibaaxa cirka, oo yaan la idinka hormarin khayraadka badda, oo yaan la idinka hormarin cadowga cuddada iyo tamarta badda, yaan laydinka hormarin. Qul induruu, eega, maada fi samaawaati waalardi bilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Fahamka sidaasa markayn u fahno markaa ayaa maxaynu isku xidhanaa? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaahi wallahu maca saabiriin. Nacam, maxaynu ku xidhannaa? Waaciduu lahum ma statactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum. Oo waxaynu ku xidhannaa unduruu maada, qul unduruu maada fi samaawaati waalard ayuu ku amrana. Mafhuumkaa guud ee sidaas ah ayaynu u qaadanaynaa islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu inaga rabo inaynu islaamka inaynu u fahno. Maalintuu Nabiyullaahi Muuse uu ka cararay Fircoon iyo qowmkiisii ee uu tuulada uu tegey ee labadii hablood uu biyihii u dhaamiyey, uu geed iska hoos fadhiistay, hablihii markay noqdeen ay aabbahood u sheegeenuu ninkaasaa noo soo dhaamiyey oonu ka nimid oo halkaasaanu kaga nimid, inantii maxay tidhi iyadoo aabbaheed la hadlaysa? Qaalat, waxay tidhi, ixdaahumaa, labadii hablood mid ka mida waxay tidhi, yaa abati, aabbo, istajirhu, aabbo ninkaasi kirayso, da' baa tahay adiguna, annaguna hablaanu nahay, adiguna waad gabowday, ninkaa kirayso ha kuu shaqeeye. Hee, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, waxa ugu khayr badan oo ugu fiican cid aad kiraysato alqawi, qof tamar leh. Alqawi maxaa loo jeedaa? Quwat lcilm, aqoon waxan u leh, quwat ljasad, jirhkiisii taag iyo tamar u leh, waxaan qaadi karaya, alamiin, ammaano oo loon dhacaynin. Waxan intaasaan rabnaa. Siyaasi haddaan rabna inaan dooranno, waxaan rabnaa inuu noqdo alqawiyu fi siyaasa, aqoon siyaasad u leh.
Aqoonteedii u leh, go'aan qaadashadii leh, kudhicii leh. Maxaan rabnaa? Alamiin, hantidii ummadana jeebka aan ku shubanaynin baan rabnaa. Haddaan macallin u dhiibanayno Qur'aan ubadku inooga dhigayo, alqawiyu baan rabnaa, oo maxay ah? Qur'aanka qawi ku ah, xafidsan, fahansan. Alamiin, ubadku wax u dhigayna si siman wax ugu dhigayo, si siman wax ugu dhigayo, ina aan si gaara wax ugu dhigaynin, inta aan shilinka hayn aan wax u dhigaynin, may, amiin maaha. Marka yaa abati, aabba bay tihi, istajirhu, kaalmayso, oo ninkaa noo soo dhaamiyey biyaha, aabbo, adiguna waad gabowday, anaguna hablaanu nahaye, han mushahar siino, ha inoo shaqeeyo. CV-giisu waa maxay? Afka casriga Nebi Muuse CV-giisa shaqada uu ku qaadana waa maxay? Waa labadaas, alqawi alamiin ayuu le. Ilaahay markuu Nebi Maxamed ammaanayay sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Muxamadun rasuulullaahi, Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Waaladiina aamanuu macahu, kuwii Nebi Maxamed la rumeeyey asxaabtiisa ahaana, hee, ashidaau cala alkufaari, waa cunwaan alquwa almaadiya, xoog bay lahaayeenoo dad lagu soo degdegaya ma aha. Ruxamaau baynahum, dhexdoodana isku naxariisanaya. Waa mujaahadatu nafsidii aanu ka soo sheekaynay. Waa maxay shaqadoodu? Taraahum rukacan sujada, rukuuc iyo sujuud bay badiyaan. Maxay doonayaan? Yabtaguuna, waxay doonayaan, fadlan min Allaahi wa ridwaana, Ilaahay abaalmarintiisa iyo waxay doonayaan raalinimada Ilaahay bay doonayaan subxana wa taala. Waa tilmaamuhu Ilaahay ku tilmaamay saxaabadii Nebi Maxamed sal slam iyo macigiisa Alla ku tilmaamay. Laakiin haddii ciddii diinta xambaarsaneed ee ciddii diinta fahansaneed ee ciddii diinta ku dhaqmaysa loo arko dad dawarsanaya, dad mushahar gudoon, dad uun haddii eebu kuuroyo marka musiiba yar dhacduun loo yar yeedho, haddii loo arko dad la yasayo, haddii maxay tole loo arko, dee ma aha aqwiye, ma aha, mana aha maxay tole tilmaamtii saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Oo markii la doono saxaabadii Nebi Maxamed in la tilmaamo sal slam, maxaa la yidhi? Yaqiluuna cinda atamac wayaksuruuna cinda alhalac. Saxaabadii Nebi Maxamed sal slam uu Nebi Maxamed barbaariyo, gacantiisa ku barbaarsaday, maxay ahaayeen? Markay adduun iyo xoolihii timaado lama arki jirinba. Yaqiluuna cinda tamac. Marka laakiin ay timaado maxay? Hurid iyo yaa maali jiray, yaa tan wax ka qabta, yaa tiisii iloobo arrinka guud maanta u gurmada, marka ay timaado yakhuruun, meel kastay joogaan. Waa tilmaamihii saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka labadaa qodob isma diidayaana, waa inaynu isqabadsiinaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah, iyo ducadii rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna, oo ducada ah oo dadka rabbaaniyiinta ee ruuxaaniyiinta Ilaahay baryaya ishoodu qoyanto qalbigoodu qoyan yahay ah, iyo وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم، إيادنا اسم ديدسو محمد رسول الله والذين آمنوا معه. مركا إن القرآن كسلا مفهوم كأين محيط الأفهمنه أيام محيط إنه أصله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sakadaasiya sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakadaasiya, saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca.